Haye.
Dee hooyadaa waxaa tahay aanu itaalka aragnay, aanu sariirta ugu dulnimay.
Nacam.
Maxaad markaa baaq u diraysaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha iyo dadka reer Somaliland? Maxaad baaqaa u diraysaa, muxuu yahay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa Xoo TV. Daawadayaasha waxaan doonayaa nin yaroo kooban inaan la wadaago barnaamij qofkii la socday aanu ka qaadnay hooyo cabanaysay, dulmi iyo awood darro tirsanaysay, oo ay maanta noo suuro gashay inaanu wareysano oo aanu cabashadeeda iyo waxay ka hadlaysay idin hor keenno. Qof dadku saxaafadda qaar inay dhaqaale ka sameeyaan ayay u galaan, qaar waxay u galaan inay dunida caan ka noqdaan, laakiin barnaamijkaan wadnaa waxa weeye inaanu dadka bilaa codka ah ee aan codka lahayn ee aan codkoodu meel dheer gaadhaynin inaanu codkooda idiin soo gudbino oo aanu idin hor keenno. Dadkaasi iditaal bay idin soo bideen, garab istaag bay idinka doonayaan. Awoodda keliya ay haystaan waxa weeye inay fariinta ay dareemayaan idin soo gaadhsiiyaan. Iyagu dowladnimo maaha, qalin wax kuma qaadan karaan, dhaqaalana wax kuma qaadan karaan, laakiin awooddoodu waxa weeye inay waxa ay tirsanayaan dadka reer Somaliland ama dadka dunida jooga ee daawanaya ay fariintoodu gaadho. Intaas baanu anaguna ka taakulaynay fariintaa idin soo gaadhay ee dadkaa dulmiga tirsanaya. Waa inaad isgarabtaag u muujisaan, waa inaad hiil u muujisaan, si beritoole idinkuna aad tiina hiil ugu heshaan. Waxa ay ka hadlayso iyo waxa ay nala wadaagayso arrintaas in badan baynu kasoo sheekaynay ee qofkii ku xidhnaa barnaamijka Xoo TV. Maantana waxa ay noogu warantay iyo waxa ay noogu yeedhay iyadaa inooga warramaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Waxaanu soo booqanay Faysal Maxamed Jaamac oo aynu in badan ka hadalnay ayaamihii ugu dambeysay arrinteeda. Waxay ahayd hooyo dulmi badan tirsanaysa. Dhowr jeer baan ka hor istaagay inaanu guriga kusoo booqanno, cabasho ka qaadno. Alxamdulilah, maanta way noo suuro gashay. Faysal, kusoo dhawow Xoo TV.
Waan ku dhowey habaryar. Waxa weeyaan waad mahadsantahay horta 100%. Hore waana looga kaa xidhay, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waad noo timid. Waxa weeyaan Tayadaan ka hadlaynaa habaryar.
Waayahay. Waayahay. Waxaa jirta cabasho aad qabteen.
Waa run.
Dhul in badan halkan ciidan la keenay laydinku haystay, arrintii maxay ku dambeysay?
Arrintii horta ciidankii dee habeenkii oo dhan xabadana laga duridayay waana laga qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaarkayguna si fiican ayay ii garab istaageen, markaa waana imika waanu sahlanahay.
Waaya, waxaan maqlay in la daydayayo oo waaran lala daydayayo ninkii odayga ahaa ee guriga. Maxaad ka war haysaa arrintaa?
Isagoo qura maaha, waa dhammaan reerka ayaa lala diidayayaa. Wax la wixii nin ahaa ee reerka waa lala diidayayaa.
Waaya.
Marka dee maba aragno, duurka la kala galay.
Markaa cabashada ugu weyn aad qabtaan maxay tahay? Beerta qaab noocyaa laydinku haystaa?
Waxaana loogu haystaa hooyo, beertu waa laba beerood horta.
Waaya.
Labadaa beerood, labadii beeroodba markaanu anagu aanu labada beeroodba waanu iibsanay, laba reer oo kala reeraana waanu ka kala iibsanay, waanay kala horreeyeen, laakiin isku mulkiyad bay noqdeen oo beertii ijaarkii dhexe ayaa laga qaado. Labada beerood way isku xigeen, isku mulkiyadna way yihiin. Dabeeta labadii beeroodba waa la isku darsaday iminka, ina waa wax isku mulkiyadahay, laakiin mulkiyadayadii loogumaba gabadha loogumaba bahalaynin. Annaga saddexdayada hore waa mulkiyad gaar ah, intan dambe iyada loo xukumayena waa mulkiyad gaar ah.
Waaya.
Waana la arki karaa.
Waaya.
Waa sidaa hooyo.
Waxaan maqlay markaa iminka haddii ciidankii laydinka qaaday, cabashada markaa aad qabtaan maxay tahay ee taa ku xigta?
Waxay tahay in dadkayaga aan dee aanan nalaga eryana, naloo daayo oo nala nabadgeliyo dee.
Maxaa lagu ereynayaa markaa?
Dee waxaa lagu ereynayaa dhulkaad arkayseena laga qaaday baa weliba iyagii lagu eryanayaa.
Oo markaa waa xadhig baa ma laleeyahay?
Haa, waa la xidhayaa.
Ma soo geli kara iminka ninka guriga lahaa?
Wallay ka toobilay ka tahay.
Haye.
Haye, inaanu soo geli karin oo halkaana imikadan imika allah halkanay noo taagnayd xaajiyad boolis, imikadan halkan noo taagnayd, maba hadli karno.
Mar waa carjuuq dhe waa.
Haddii dhulka sharciyad iyo dee maxkamadda jiraan, waa maxay markaa xadhiggan iyo jujuubkan iyo awooddan dowladnimada?
Waxa weeyaan waddan dowladnimada waa lacag wey. Lacag haddii lacagi meesha shaqaynayso, daacadi ma shaqaynayso. Oo annagii oo dulmano ah dee welibana lama eryadan hooyo, mana la eryan lahaa. Taasaa hooya naloo sheegtay iyo lacag oo nalagu laynaya, nalagu eryanaya, nalagu daba taagan yahay. Dadka qaar in 15,000 oo dollar la siiyey saldhigyada jooga oo kuwa haysta ah baa la sheegayay.
Waaya.
Haye.
Maxaad markaa dadka xaafadda iyo bulshada iskaga garab istaag, bulsho badan baa iskaga garab istaagtay oo halkan ka hadashay oo sheegtay in arrintaa laydinku wada dulmi tahay, maxaad iyaga u diraysaa?
Waanu mahad celinayaa 100%. Qof kastoo isoo garab istaaga, ciddu doonaba ha ahaado, mahad celin baan halkaa uga faraya inay si fiican i garab istaageen.
Waaya.
Haye.
Dee hooyadaa waxaa tahay aanu itaalka aragnay aanu sariirta ugu dulnimay.
Nacam.
Maxaad markaa baaq u diraysaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha iyo dadka reer Somaliland? Maxaad baaqaa u diraysaa, muxuu yahay?
Baaqan u dirayaa waxa weeyaan in nala soo kala gaadho, ani iyo dowladdaana eryanaysa, in nala soo kala gaadho oo waxa oo xaqa iyaga la mariyo, xaq daradan nalagu hayo hoos loo eego ayaan rabaa. Oon baaq ugu dirayaa madaxweynaha iyo in alla intii wax noo tarayso iyo wax noo qabanayso.